Brofesor Mukhtaar Xasan Meeran oo ah murashax xildhibaan golaha baarlamaanka ee deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka Somaliland ugu tuka weyn ee Wadani, Brofesor Mukhtaar Xasan Meeran ayaa maanta waxa uu ka mid ahaa murashaxiinta sida weyn uga dhex muuqday bilowga ololaha ee maanta qabsaday isku soo baxooga ololaha. Brofesor Mukhtaar Xasan Meerane isagoo ay gelbinayaan kaadiriintiisa la dhacsan shakhsiyadiisa ayaa waxay fagaaraha ay soo geliyeen iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo ku saabsanaa Brofesor Mukhtaar Xasan Meyrane. Intaas wixii ka dambeeyey, Brofesor Mukhtaar Xasan Meyrane ayaa fagaaraha khayriyadda waxa uu ka jeediyey khudbad uu kula hadlayay taageerayaashiisa.
Ilaahay baa, walaalayaal, mahad iskale maanta halkaa iskuulkeen keenay. Awdal wax badan bay tabaysay, wax badan bay ka hadashay, wax badan bay tabasho ay leedahay iyo gerteedaba ay banka soo dhigtay. Maanta iyadii baynu qalin iyo sharci ku doonaynaa. Wixii aad tabayseen, wixii aad raadinayseen, xaqiinii baynu qalin iyo sharci ku doonaynaa. Waxa weeye, gobolkan laysla heli maayo inuu noqdo ilaaha ugu muhiimsanee miisaaniyadda dakhligu ka soo galo iyo meelaha ugu yar dakhliga, il waliba intay ku darsatay ka heli. Waxaannuu taagannahay waxa weeyaan saamigii, waa awooddii. Waxaynuu taagannahay waxa weeyaan inaynu garteenna oo badheedho ah oo sharci ah aynu soo bandhiganno. Fawdo ma joogno, waxaynu joognaa waa sharci weeyi. Waxaan idinka codsanayaa in xildhibaannada sharafta leh ee aad bidaysaan inay ku adkaysan karaan mawaaqifta ay idinkala hadleen, inaad u codaysaan, calaamadahooga aad xafidaan, isgaadhsiisaan, aad sidaa ugu codaysaan. Madaxweynuhu shalay waxaad moodaysa in weli kacaankii ka quusan laaye, heesihii kacaankuu ka dhex qaadaya meesha, waana ninkiina yidhi waan la dagaalamay. Boholyow baa haya. Innagu waynu boholyow tiraynaa. Waxaynu ku tiraynaana waxa weeyaan hindiso cusub ayaynu la imanaynaa, shuruuc cusub aynu la imanaynaa. Waa wakhti kulul oo idinku raajin maayo. Guul baanu rajaynaya dhammaan xildhibaannada Waddani. Awdal iyadaa leh xisbigu, Awdal ma leh. Awdal baa xisbiga Waddani leh, Awdal baa iska leh.
Si kastaba haatee, Brofesor Mukhtaar Xasan Meeran ayaa waxauu ka mid yahay shakhsiyaadka sida aadka loo filayo in xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ka soo baxaan 31-ka bisha May. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Borama.